Halkani oo ah xarunta daabacaadda ee Hiil Press ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo aamusan, islamarkaasina dadkii ka soo qayb galay muddo ku dhow saacad oo uu socday shirkan jaraa'id aanay wax hadala meeshaasi ka odhanin. Ujeeddada shirkan jaraa'id ee aamusan ayaa waxa uu ahaa sii daaya buugga Mayal, buuggaasi oo uu qoray abwaan qoraa Cabdiraxmaan Abees, islamarkaasina ay daabacday shirkadda daabacaadda ee Hiil Press. Waxaana buuggan lagu qabtay islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ku qabatay madaarka Hargeysa, iyadoo la joojiyey gebi ahaanba in buuggaasi uu soo galo magaalada laguna soo bandhigo isla magaaladani. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland lagu qabto shir jaraa'id oo noociisu yahay aamusnaan, islamarkaasina uu socday wax ku dhow saacad iyo weliba dheeraad. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray qoraayo, abwaano, dhalinyaro, garyaqaano iyo sidoo kale weliba qoraaga buugga oo ay weheliyaan kooxda daabacday ee madbacadda Hiil Press. Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.